استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Suuratu Yuunus aayadda 11aad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa dulqaadkiisa iyo turitaankiisa uu addoommadiisa u turo iyo inaanu ka aqbalin mararka qaarkood markay habaarayaan nafahooda ama awlaaddooda ama maalkooda. Waana min fadli illaahi caza wajal. Waxau leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walow yucajilu allaahu, haddii Ilaahay u dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharka iyo dhibaatada, isticjaalahum, dedejinta uu dedejiya, bilkhayri, khayrka uu dedejiya mid la mida, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkana sidaasoo kale ugu dedejin lahaa, laqudiya ilayhim, waa la dhammayn lahaa iyaga, ajaluhum, ajashoodaba. Macnaha markuu mid mid habaaraba, ama awlaadda waalidiintoodu habaaraan ama maalkooda ay habaaraan, haddii sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ugu dedejinayo oo wixii ixsaan iyo wanaagay ku duceeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo dedejinayo, haddii loogu dedejin lahaa, arrinkooduba waa dhammaan lahaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, oo ajashooda ayaa dhammaan lahayd. Fanadaruu, waanu kaga tegaynaa, aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn, liqaa'anaa, la kulanka iyaga kuwa aan filaynin, fii dugyaanihim, xadgudubkoodaas, yacmahuuna, ay ku dawaaqsan yihiin ayaan kaga tegaynaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa waxa uu inoogu sheegayaa inaanu waxyaabaha mararka qaarkood afku la barto ee habaarka ah aanu Ilaahay ajiibin, oo maalan qofku markuu awlaaddiisa habaarayo ama maalkiisa habaarayo ama naftiisaba habaarayo, Allah subxaanahu wa tacaala inaanu ka ajiibin sida uga ajiibo markuu ducaysanayo khayr iyo wanaag oo Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanayo. Sidaa ay tahay haddana waxaa laynoo diiday inaynu dee nafaheenna habaarno ama aynu awlaaddeenna habaarno ama maalkeenna aynu habaarno. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay xadiis laga wariyey Jaabir bin Cabdillaah: laa tadcuu calaa anfusikum, nafiina habaarina buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa calaa awlaadikum, ubadkiinnana ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinnana ha habaarina, laa tuwaafiquu min Allaahi saaca, si aydaan ugu dhicin oo aydaan ugu beegmin ama u waafiqin saacadu Ilaahay aqbalo qofku waxa uu ku yacni waxa weye Ilaahay weydiisto oo fayastajiiba lahu, dabeetana aan looga ajiibin habaarkaas oo aan inkaartaas iyo habaarkaasi ugu dhicin ciddaa uu habaarayo. Iska ilaaliya buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin Ilaahay naxariistiisa wuxuu inoo sheegayaa in mar walba sida khayrka uuga ajiibo addoommadu markay ku ducaystaan, inaanu sharka iyo waxaa ahlaagga horseedaya ay ku ducaysanayaan inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga ajiibin. Ay walow yucajilu Allah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dedejin lahaa, linnaasi dadka, ashara, sharka ay dalbanayaan, kaisticjaalihim, sida ugu dedejiyo, bilkhayri, khayrka iyo wanaagga ay codsadeen, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajashooduba oo dhammaan lahayd buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, oo waa la gebagabayn lahaa. Laakiin kuwa Ilaahay iyagoo aan rajaynayn oo Alla subxaanahu wa tacaala la kulankiisa aan ka baqanaynin, kuwaasi waa lunsan yihiin buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Fii duqyaanihim, xadgudubkooda iyo qooqooda ayay yacmahuuna ku noqnoqonayaan, ayagoo wareersan oo dawaqsan ayay ku dhex jiraan. Marka xaalkoodu inuu sidaa yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Wa idaa massa, markuu taabto, alinsaana, kii dadka la odhanayey, addurru, dhibaata markay ku dhacdo, sida xanuun iyo faqri Iyo waxyaabo agardaamada adduunka ka mid a, dacaanaa, wuu noo yeedhayaa buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala, oo na baryayaa, lijanbihi, isagoo dhinaciisa u jiifa, ay mudajican lijanbihi, isagoo dhinaca u jiifa ayuu Ilaahay baryayaa, aw qaacidan, ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman, ama isagoo taagan. Waa jamiicu axwaalihi, Ilaah buu wax weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Falammaa kashafnaa, markaannu ka qaadno, canhu isaga, durahu, dhibtii uu tabayey ee waxyeellada ku ahayd ee uu Alla subxaanahu wa tacaala uga cabanayey, markaan ka qaadna, marra, waxa uu ahaanayaa oo uu daa'imayaa, kaan lam yadcunaa, kaannahu, isagoo aad mooddo, lam yadcunaa, inaannu nooba yeedhanin oo aanuna baryin, ilaa durrin, dhib inaannu ka qaadno, massahu, isagaa taabatay, dhibaato taabatay inaan ka qaadno, sidii mid aan naba weyddiisanin buu u dhaqmayaa buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala, oo xaaladdiisu ma ahaanayso sidii uu markii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu calaacalayey, Ilaahay wax u weydiisanay, u baryayey, ee joog iyo jiif iyo yacni waxa weeye fadhiba waa Alla subxaanahu wa tacaala ugu calaacalayey, ahaan maaye uu isbeddelayaa buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Kaan lam yadcunaa, ay kaannahu, waxaabad mooddaa, lam yadcunaa, inaanu naba baryin oo aanu naga dalbanin inaannu ka faydno, ilaa durrin, dhibaato, massahu, isaga taabatay. Kadaalika, sidaas, yacni waxa weeyaan isbeddelka ay isu beddelayaan kuwaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnayni, ayaa zuyina, loogu qurxiyey, lilmusrifiina, kuwa xadgudbay, maa kaanuu yacmaluun, waxay camal falayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu hidaayada ku arsaaqay mooyaane, kuwa ayagu musrifiinta ee baadiyaysani maalintay ku adag tahayna calaacalkooda iyo cabashadooda iyo baryootanka Ilaahay ayay badinayaan. Maalin alla maalinta ay arrintu ka fuqdana kuwiiba ma aha oo arrintaasoo dhan waxba kama ogaa. Laakiin qofka mu'minkii taa waa ka duwan yahay, oo wuxuu ku sifeeyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaladdiisoo dhan ay la yaabta, la yaab inay tahay. Cajaban liamri lmu'min buu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ah ayaa arrinkiisu cajiib yahay. Laa yaqdi allaahu lahu qadaa'an ilaa kaana khayran lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma xukumo qadaa iyo wuxuu go'aamiyey, hadduu ku xukumana khayr bay isaga u tahay buu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. In asaabathu daraa, haddii ay dhibi ku dhacdo oo uu xanuunsado ama uu yacni waxa weeye faqriyo ama ay toos ku timaaddo, yacni waxa weeye, fa sabara, wuu sabrayaa, kaana khayran lah, deetana khayr bay u noqonaysaa buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa in asaabathu saraa, haddii ay nicmo iyo barwaaqo iyo badhaadhe u helo oo Alla subxaanahu wa tacaala u nicmeeyana, fa shakara, wuu shukriyayaa, kaana khayran lah, deetana khayr bay u noqonaysaa buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, taana mu'min unbaa le buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo cid waliba yacni darajadaas iyo arrintaa cajiibka ah kuma guulaysanayaan. Walaqad, xaqiiqdii, ahlaknaa, waanu halaagnay, alquruun, qarniyaal baan halaagnay buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Haddaad tihiin ummatu Maxamed, hortiinbaa ummada la soo baabi'iyey. Lamaa dalamuu, markii ay dulmiga iyo xadgudubka la yimaadeen, oo wajaa'athum, waxa u timidee, rusuluhum, rusushoodii baa u timi, bilbayinaat, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, oo rasuul kastoo la soo diro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ummaddu ay ku aqbali lahayd ayaa la soo raacinay. Wamaa kaanuu, may ahaanin markaa, liyu'minuu, kuwii rumeeya, oo markii ambiyadii u yimaadeen kuwa rumeeya oo ambiyadii raaca oo Alla subxaanahu wa tacaala aqoonsada may noqonin. Kadaalika, sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka uga afxidhay ayaa najzi alqawma almujrimiin, qoomka dembiilayaasha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana uu ku abaalmariyaa wey, oo ambiyadii oo u timid, xujadii oo u caddaatay, kutubtii oo lagu soo dejiyey ayay haddana baalmarayaan. Umma dabadeedna jacalnaakum, waxaannu idinka dhignay haddaad tihiin ummatu Muxamed, oo dee ay ugu horreeyeen qolyihii Maka degganaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlayaaye, khalaa'ifa fi lardi, arladii kuwo yacni waxa weeyaan dhaxla oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyo.
Ayaad noqoteen oo kuwii ka dambeeya soo daba mara min bacdihim, ummadaha dabadood, linandura, si aanu eegna, kayfa tacmaluun, si idinkana laydiin tijaabiyo oo tajrubada laydiin geliyo habkaad u dhaqmaysaan, inaad waddadii kuwii hore mujrimiinta martaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee uu ka afxidhay oo iimaankii laga qadiyey, iyo inaad noqotaan kuwa nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam oo dariiqii mu'miniinta ee muttaqiinta ee badbaaday aad waddadooda martaan. Wa idaa wakhtiga tutlaa lagu akhriyo calayhim kuwan haddaba waa gaaladii aayaatunaa aayaadkayaga bayinaat, aayaadkii oo cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayaga kuwa aan ka cabsanaynin ee aan kuba xisaabtamaynin, i'ti keen bay ku odhanayaan, biqur'aanin qur'aankeen hayri haadaa aan qur'aankan ahayn, qur'aankan diintay aanu ku soo dhaqmi jirray ee hiddaha noo ahayd wax ka sheegaya oo ilaahiyada iyadii ceebaynaya oo awowyaasha iyo sheegaya inay yihiin dad aan waxba garanayn oo jaahiliina, ka naga beddelo, waxaad keentaa qur'aan hayri haada aan kan ahayn, aw badilhu ama wax kaba beddel, oo meelaha qaarkood dee yacni waxa weeyaan naga fudude. Qul waxaad tidhaahdaa maa yakuunu lii, aniga iima habboona, xaqna uma lihi, imana bannaana, an ubaddilahu inaan ka beddelo min tilqaa'i nafsii, xagga naftayda, jihada naftayda inaan ka beddelo oo anigu aan qur-aankii yacni waxa weeyaan badhna idinsoo gaadhsiiyo badhna aan ka tago, ama wixii laygu soo dejiyo aan wax kale idinku beddelo, hawshaasi aniga wax ii habboon oo ii bannaan ma aha ku dhabaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. In attabicu ay maa attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilay, waxa lay waxyooday mooyaan wax kale raaci maaya dheh. In yani waxa weeyaan wixii aniga lay waxyooday ayuunbaa raacaya. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu rabbii, haddaan rabbigay caasiyo oo waxyigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii la igu soo dhiibay si aan ahayn aan ummadda ugu sheego ama aan yacni waxa weeye wax ka reebo, waxaan ka cabsanayaa oon sidaa Ilaahay ku caasiyo cadaaba yowmin cadiim, cadaabka maalin weyn ayaan ka cabsanayaa, yowm aad iyo aad u weyn ayaan cadaabkeeda ka cabsanayaa oo yacni waxa weeyaan dee aan cidina xamili karaynin. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoo sheegayaa rasuulka shaqadiisa calayhi salaatu wasalaam inay ahayd tabliiq iyo gaadhsiin, inuu ummadda soo gaadhsiiyo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee isagoo aanu lahayn inuu qur-aanka alifo ama inuu qur-aanka wax ka beddelo oo uu faragelin ku sameeyo. Nebigu shaqo kuma lahayn calayhi salaatu wasalaam, sidii loogu soo dhiibay ayaanu ammaanadaas u gutay. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, sidaas dhabaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innagana intaa unbaa laynaga doonaya haddaanu nahay ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dariiqaa nebiguba maray calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa innagana aynu ku badbaadaynaa, inaan raacno waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sidiisa aynu u marro, laakiin aynu wax ka beddello ama aynu maxaan ku dhahdaa dee wax kale aynu qur-aanka beddelkiisa keenno, labadaas midna ummaddu xaq uma lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii ay waddadaa qaadaan wuu ku ciqaabay, waana lagu gaaloobay. Waana waxyaabaha hadda iminka gaaladu ay u ololeeyaan oo dadkii muslimiinta ahaa cadaadis weyn baa lagu hayaa, khaasatan manaahijtii tacliimka iyo yacni waxa weeyaan goobihii dacwadda iyo meelihii ummadda laga tawjiihinayey xidhiidhi fara badan ayaa la saaraya, ayadoo mararka qaarkood la soo adeegsanayo dee dowladaha dabadhilifka u ah ee nimanka gaaladu ay ku shaqaysanayaan. Oo waxaa arkaysaan in la leeyahay manaahijtii baa wax laga beddelayaa. Maxaa la beddelayaa? Qur-aanku waxaa ku jira karaahiyo badan ayaa qaarkood aad ka maqlaysa nimanka calmaaniyiinta oo kale, macnaha ummaddu waa inay wada noolaataan loo baahan yahay oo aan maxaan ku dhahdaa dagaal iyo maxaan ku dhahdaa dee dad la cola iyo waxaaba in la waayo oo dadku ay gaal iyo islaam wada noolaadaan, nin walba fikirkiisa u madax bannaanaado, aan lagu qabsanin qofku hadduu diinta iska bedelo, wax noocaas oo kalea. Markaas si ay Uga helaan shaabadda iyo waxa ay doonayaan ayaa waxay ku cadaadinayeen in manaahijtii tacliimiga ah la bedelo, oo yani waxa weeyaan de ubadkii yaraa ee lagu soo abaabinayay diinta islaamka ee qur-aanka aayadihii ku jiray ee manaahijta ku jirtay, waxyaabaha noocaas oo kale ah in wax laga qabto. Meelo badan baana ololahaasi ku socdaa, meelo badan ayuu ku socdaa. Waxyaabahan aad arkaysaane hadda soo ifbaxaya ee aynu la yaabanahayna kuwaasaa ka mida outputka ama yani waxa weeye nataa'ijkii soo baxay ayaa waxaa ka mid a waxyaabaha haddan la yaabanahay, duwalkii Carabta ama islaamka ahaa oo Yuhuuddii u kala badinaya oo tartan ugu jira siday yani waxa weeye usoo kala dhawaysan lahaayeen, la dagaalamaya culimmadoodii iyo dadkii muwajihiinta ahaa iyo dadkii ducaadda ahaa, dagaalka ku haya, dhiirigelinaya waxyaabihii fisqiga iyo xumaanta iyo ummadda yacni xagga dhaqanka ka xumaynayey dhiirigelinaya, ayagoo lagu sheegayo inuu islaamka qunyar socod yahay, islaam furfuran loo baahan yahay, islaam caynkaasa loo baahan yahay. Waxaas hadda ilbaxnimada iyo yani waxa weeye horumarka inooga dhigayaan waa wixii jaahiliyadii carbeedba ay codsanaysay wey. Markii Ilaahay jaahiliyada ku sheegay ee qoryaha iyo dhoobada caabudi jiray, waxay dalbanayeen inay nebiga ka rabeen weeye calayhi salaatu wasalaam, ayaa innaga waxaa laynooga dhigayaa inay tahay horumar iyo ilbax iyo maxaan ku dhahdaa dee wax la gaadhay qarnigii 21aad ee milaadiga, amaba la doonaya in la gaadho, yani waxa weeye fishanka ama xilliyada soo socda in la xaqiijiyo la doonayo, yani wanaag la samaynayo ayaa yani waxa weeyaan miidiyaha laga sii daynaya. Laakiin waa jahligaas iyo diinla'aantaas iyo qurunka ay gaaladu dalbanaysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka kaafiyey jawaabteeda. Qul maa yakuunu lii, lama odhanin dee nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnaha ku sheega ma arrimo kale, waxaad ku tidhaahdaa baa la yidhi. Waa loo naqimayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku tidhaahdaa: maa yakuunu lii, iima bannaana, an ubadilahu, inaan ka bedelo, min tilqaa'i nafsi, hawshaanu mabelihiba inaan qur-aanka wax ka bedelo oo faragelin ku sameeyo shaqadayda ma ah. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Beri dhowd waxaa la sheegayey inay xataa kutub la soo saaray. Dee Ilaahay baa badbaadinaya, kitaabka waxba kama qaban karaan. Suurat Lisraa iyo suurado badan oo nimanka Yuhuudda aad yani waxa weeyaan ceebahooda u soo faqa, kitaabay ka maqan yihiin in la soo saaray. Marka laakiin meel gaari maayo, meel gaari maayo. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la kulmay waxaa soo baxay dhowr iyo toban nin oo mid walba nebi sheeganaya. Xataa qaar baa soo baxay dumara oo nebiya sheegtay. Wixii yani waxa weeye khilaafadii Abubakar ba ma soo dhaafin wey. Marka Ilaahay baa fashilinaya subxaanahu wa tacaala, isagana ilaashanaya diintan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kama baahna. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, low shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa talowtuhu, idinkumaba akhriyeen qur-aankan, calaykum, korkiinna, walaa adraakum, idinmana bareen, bihi, yani qur-aankan idinmana bareen oo yani waxa weeyaan idinma ogeysiiyeen oo maydaan yani waxa weeyaan saasoo kale barateen, idinkumana dul akhriyeen. Faqad labithtu, waan ku nagaaday, fiikum, dhexdiinna, cumuran, da' baan ku nagaa, min qablihi, qur-aanka ka hor. Qur-aanka ka hor muddaan idinla jooga, 40 sana ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo qaatay iyadoon loo waxyoonin. Maalinna lagama maqal nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wax akhriyaya. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa nebigu waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Marka adigoo og in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka igu soo dejiyey muddadaa kadib inaad iga dhigtaan nin waxaan samaysanaya oo been abuuranaya oo isagu wuxuu doona ka reebi kara, wuxuu doona ku soo dari kara, hadduu doono kanba meesha ka saari kara oo ku kale ku bedeli kara, arrintaasi dee waa garaad la'aan wey. Afalaa tacqiluun? War maydaan caqli lahayn? Midaa wax kala garanaya oo caqli lo garaadkoodu shaqaynayo miyaydaan ahayn? Sidaas ku dhebaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha marka waa caynkaas oo waa garanayaan hadalkan ay sheegayaan inuu baadil yahay. Qof kastoo caqli lana waa fahmi karayaa. Sidaa darteed baa ninkii la odhan jiray Hiriqla, markii fariinta nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi: yaa ka jooga nimanka Carabta ah beledka? Wax joogaa ma jiraan oo ninkan aan ka waraysanno? Abu Sufyaan oo markaas safar ahaa ayo qole la socotay baa loo sheego, la yidhaha qolo Maka ka timiday baaba joogta, iigu yeedha buy.
Dabeetana wuu weydiiyo, yaa ugu dhow buu yidhi. Abu Sufyaan baa ugu dhowaaday. Halkan soo joogsuu yidhi oo u waraystay. Markaa xadiiska dheer ee Bukhaariga ku soo arooray, su'aalo badan buu weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa, Abu Sufyaan markaa gaal buu ahaa, weliba gaalada madaxoogu ahaa, ninkii dambe Uxud hogaaminayay buu ahaa. Marka su'aalahan ku weydiinayaa buu yidhi, ee iga jawaab, ninkan hore been ma ugu taqaaneen buu yidhi. Intaanu odhanin rasuul baan ahay, been ma ku aragteen? Markaasuu wuxuu yidhi maya, weligay kumanaan arag. Dabeetana wuxuu ku yidhi qad acrifu annahu lam yakun liyadaca alkadiba cala annaas. Waxaan ogahay ninkaasi intuu ka tago inuu dadka been ka sheego ama been u sheego inaanu Ilaahay ku been abuuranayn. Weligii baa inaan been ka maqal, inuu maanta yidhahda Ilaahay baa sidaa yidhi uu been ka sheegaa ma dhacayso. Ha, waa gaal gaal kale waraysanaya. Jawaabtii soo baxdayna waxay noqotay warkaa yaree looga sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaalkaasoo ahlu kitaab ahaa, inuu yidhaahdo ninkaasi waa run buu sheegaya, wuxuu sheegayaana waa dhab. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman cid iftaraa ku abuuratay cala Allaahi alle kadiban been. Oo nebigu hadduu Ilaahay ku been abuuran lahaa, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshiisa maba hirgeliyeen, dacwadiisuna may faafteen, risaaladiisuna risaaladaa ugu badan dunida may noqoteen wey. Waayo Ilahay waa fashilin lahaa. Low taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqadacna minhu alwatiin. Halbowlahaan jari lahayn buu yidhi Allah subxaana wa tacaala hadduu nagu been abuuran lahaa wey, hadduu nagu been abuuran lahaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ka dulmi badan cidda ku abuuratay Ilaahay been, aw amaba kadaba beenisay biaayaatihi, aayaadkiisa. Marka nebigu ma been abuuranine, idinka gaalada abaa aayaadkii Ilaahay beeniyey. Maadaama aad beeniseenna, idinka ayaa ugu dulmi badan. Innahu arrinkuna wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaano almujrimuuna, kuwa dembiilayaashii ma liibaanaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam saadiqulamiin buu ahaa, kumana been abuuranin Alla subxaanahu wa tacaala. Waana ta keentay inay dacwaddiisu guulaysato oo risaaladiisu ay baahad risaalada ugu intishaar badan ilaa maalintii la soo diray ilaa yowmina haada. Risaalada mar walba dad ay ku soo biirayaan oo dad horli ay soo islaamayaan ayay noqotay risaalada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halka qolyihii kale ee isyidhi ku dayda oo idinkuna yacni waxa weeyaan nebiyaan nahay dhahda oo u qaatay baasha in la samaysanayo afmiishaarnimo ay ku dhisan tahay, beentoodu markiiba caddaatay. Musaylamatulkadaab ayaa wuxuu sheegtay inuu nebi. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa waxaa booqday nin saxaabigii la odhan jiray Camar ibnu Caas. Camar ibnu Caas markaa gaal buu ahaa, Musaylamana xilliguu nebinimada sheegtay bay ahayd. Dabadeetana waxa uu ku yidhi war Camarow, bal saaxiibkaa iyo waxa uu sheegay ee uu idinku akhriyay ii sheeg. Dabeetana wuxuu yidhi war ninkaasi wallaahi hadalka uu dadka u sheegaa waa hadal cajiiba wey, ha wax bini aadan samayn karo uu ka weyn. Maxaa ka mida buu yidhi oo suuratulcasri buu markaa u akhriyey, walcasri ina alinsaana lafii khusr. Markaasuu yidhi anigu waa mid la mida baan haya oo qur-aan baa laygu soo dejiyaa. Haye, oo maxaa lagu soo dejiyaa? Markaasaa wuxuu leeyahay anigu aan ku akhriyay dhegayso, yaa wabar yaa wabar inamaa anta udunaani wasadr wa saa'iruka xufaru nuqar. Yaa waxau yidhi wabarku waa baalka yaree raha la yidhaahdo, rahanoo buu yidhi gebigaaguba waxaa tahay buu yidhi laab iyo yacni waxa weeyaan iyo laba dhegood, laab iyo laba dhegood baa tahay buu yidhi. Intaada kalena waa godgod iyo yani burbuur yar ayaa kugu jira. Marka Camar baa wuxuu ku yidhi wallaahi buu yidhi Musaylamow, waxaad og tahay buu yidhi adiga laftaada og buu yidhi inaad been sheegayso, iska daa cid kale, cid kaloo ku dhegaysata oo wax kaa rumaysata iska dhaafe, waxaa inaad been sheegaysa adiga isa guud. Marka cid kale maxaad u malaynaysaa? Aniga maxaad ii malaynaysaa? Cidda kaleed leedahay waxbaan u sheegayaa maxaad u malaynaysaa? Marka waa caynkaas weeye. Waxaa la wariyaa saxaabigii la odhan jiray Salmaan, Cabdullahi ibnu Salaam, yuhuudi buu ahaa, soo islaamay. Markii ugu horraysay ee uu Madiine yimid ee dadku ay ku soo xoomeen ayaan imiday buu yidhi. Dabadeetana mar alla markaan arkay wejigiisaba waxaan gartuu yidhi wejigani weji beenaale inaanu ahayn, weji beenaale inaanu lahaynba baan arkay buu yidhi. Deetana waan dhagaystay buu yidhi hadalkiisii. Waxaa ka mid ahaa wixii maalinta aan ka maqlay: yaa ayuha annaas afshu salaam wa adcimu dacaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Cajiib. Yani waxa weeye dadow salaanta faafiya, yani salaan isa salaama, nabadgelyada iyo yani waxa weeyaan fidiya, wa adcimu dacaam, dadka quudiya, wasilu larxaam, qaraabada xidhiidhiya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, tukada habeenkii markay dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad si nabadgelyo ah ku geli doontaan. Dee kamuu noqoninba yani Cabdullahi ibnu Salaam halkiiba kama noqonin, bartii buu ku ashaaday. Marka ahlulcilmina uu ahaa oo nin caalima ayuu ahaa oo culimaau bani Israa'iil ka mid ah, meelo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka ku xusay. Marka yacni waxaa la caddaynaya markaa risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee rasuulnimadiisu inaanay ahayn mid daahsaaran yahay, mid yacni waxa weeyaan qof arkay walow xataa haddaanu cilmi lahayn uu muran ka geli kara inaanu ahayn. Oo nin la yidhaahdo Dumaam ibnu Thaclaba ayaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa reer baadiye, laa yaqra walaa yaktub. Markaasaa wuxuu yidhi, su'aal buu weydiiyey oo waxa uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, man rafaca hada samaa, cirkan yaa abuuray oo kor u qaaday? Allah buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo buurahan yaa taagay? Allah buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo yacni waxa weeyaan ee arladan yaa fidiyey? Ilaahay baa, Allah buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxa uu leeyahay ilaaha yacni waxa weeyaan buuraha taagay ee dhulkaa kala bixiyey ee samadaa qotomiyey ayaan kugu dhaariyey, Allaahu arsalaka ila annaasi kulluhum, ma ilaahaasaa ku soo diray? Markaasaa nebigu wuxu uhi allaahumma nacam. Deetana waa kii salaadda iyo zakada iyo xajka iyo soonka arrimahaas weydiinayey. Markuu intaa ka dhammaystayna maxaa uu yidhi? Waaladii bacataka bilxaqi laa aziidu calaa dalika walaa anqus. Waa reer baadiye markii ugu horraysa arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay nafta ku geli ee ilaahay xaqa kugu soo diray baan ku dhaaranayaaye, intaa kana kordhin maayo kana dhimi maayo. Marka sidaas ayuu ahaa yani waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo sidii Xasaan ibnu Thaabit uu lahaa: low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun kaanat badiihatuhu taatiika bilkhabari. Shaacirkii islaamka ayaa wuxuu leeyahay haddii xataa nebigu aanu wadanba aayaad cadcad oo dee qur-aankaas haddaanay la soconin, aragtidiisaabaa kaaga fillayd buu leeyahay inaad kuu sheegtay inuu nebiyi, aragtidiisa ayaabaa kugu fillayd. Waa kaas wey. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla sokadii maa shay bay caabudayaan laa yaduruhum aan waxba taraynin hadday iska daayaan cibaadadiisa, walaa yanfacuhum aan waxba u taraynin, laa yaduruhum aan dhibaynin oon wax yeelaynin hadday cibaadadiisa daayaan, walaa yanfacuhum aan waxba u taraynin hadday si kasta u caabudaan ayay caabudayaan buu leeyahay alla subxaana wa tacaala. Oo wayaquuluuna waxay odhanayaan haaulaa'i asnaamtaas ama aalihadaasi shufacaa'unaa waa ergeeyayaashii annagu aanu lahayn cinda allah ee ilaahay nooga ergeynayay. Qul waxaad tidhaahdaa atunabbi'uuna allaha, ilaahay ma waxaad uga warramaysaan bimaa laa yaclamu waxaanu ku ogayn fi samaawaati cirarka walaa fi lard iyo dhulalka midnaba. Ilaahay caalimu lghayb, caalimu maa fi samaawaati wamaa fi lard, ilaahay iska lahaa miyaad u sheegaysaan waxaanu cirka iyo dhulkaba ku ogeyn oo aan jirinba dee? Ila waa istifhaamin kaariyaho, macnaha ilaahay hadday waxaani jiraan wuu ogaan lahaa, waayo wax ka qarsoomaa ma jiraan. Idina waxaa ka warramaysaan inay ilaahyo kale jiraanoo alla subxaanahu wa tacaala sokadii la caabudi karo. Atunabbi'uuna allaha, ilaahay maad uga warramaysaan bimaa laa yaclamu waxaanu ku ogayn fi samaawaati waalard. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wa tacaala, ka kor noqday, camaa yushrikuun, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shariig yeelayaan. Ilaahay waa ka sarreeyey, waana ka kor noqday, waana ka nasahan yahay. Marka halkan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegaya nimanka mushrikiinta ah iyo dhaqan xumadooda inay Ilaahay khayrka caabudi jireen ayagoo aaminsan inay wax tarayaan, inay wax u tarayaan ayay aaminsanaayeen. Mararka qaarkoodna waxay odhan jireen kuwan yaryari Ilaaha weyn bay nagu xidhayaanoo ay noo dhexeeyaan, macnaha waa ergo aan u sii marro. Yani waxa weye maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, waxaanu rabnaa inay Ilaahay nagu xidhaanoo ay Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhoweeyaan. Marka waa jahli iyo aqoon darro. Ilaahay iyo addoonkiisa wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ilaahay iyo addoonkiisa wax u dhexeeyaa ma jiraan. Bale wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaad Ilaahay ugu dhowdahay markaad sujuudsantay, markaad sujuudsantahay inaad Ilaahay ugu dhowdahay. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadaynu tukanayno axad kastoo inaga mida mid mid kaga khaldamayaa ma jiro, in markaynu alxamdu lilaah rabbilcaalamiin nidhaahno Ilahay noo jawaabaya subxaana wa tacaala. Marka Allah caynkaasa ee sifaadkaa leh ee tilmaamahaa leh in la barbar dhigo wax yani waxa weeyaan aan Ilaahay xujo ku soo dejinin oo aan waxba inoo taraynin haddaynu wax kasta ku bixinno, aan waxba ina yeeli karin haddaynu si kasta uga gaalowno, si kasta aan yani waxa weeye uga go'no, aan yani ay hallaa unzila, miyaa lagu soo dejiya, calayhi nebiga aayatun min rabbihi, aayad xagga rabbigii ka timid. Faqul waxaad tidhahdaa inama alghaybu lilaah, haybka Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Markuu aayad keenaye iyo cidduu aayadda u dhiibaye iyo cid yani waxa weye Ilaahay baa yaqaana. Marka fantadiruu, suga, innii anigu macakum miciina min almuntadiriin, kuwa sugaya ayaan ka mid ahay. Marka in loogu soo dejin waayana dee Ilaahay subxaana wa tacaala meelo kale ayuu inoogu sheegay xikmadda aayaadkaasoo kale loo keeni waayey. Ila waxay codsadeen in maxaan ku dhahdaa buuraha Maka oo kale dahab looga dhigo, maxayga caynkaasoo kale, si ay aayad ugu noqoto nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaguna dee saxarahan iyo dhibtan iyo ay rafaadka kuleylka uga baxaan. Marka Ilaahay waa kii sheegay ee yani waxa weeye meelo kale aan inoogu sheego. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaadkaas waxaanu dib uga dhigaynaa dee qolo horeba way beeniyeen, kuwana raaci maayaan. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin falamasuuhu biaydiihim, dii kitaabkan oo ku qoran xaashiyo Ilaahay cirka ka soo dejiyo oo iyagoo arkaya xaashiyuu soo daataan oo weliba gacmahooda ay ku qabtaan, laqaala aladiina kafaruu in hada ilaa sixrun mubiin. Waxay ku odhanayaan dee waadna sixirtay, waxaan wax ma aha. Marka waxaana dalbanayaani xaqraadis ma aha, waxay rabaan inay adiga kuga cadaadiyaan. Waidaa adaqnaa, markaan dhadhansiinno, annaasa dadka, raxmatan, naxariis markaan dhadhansiinno, sida roob iyo barwaaqo iyo yacni waxa weeyaan ay helaan, min bacdi daraa'a, dhibaato haysatay dabadeed. Qofku wuu xanuunsanayay, caafimaad baa Ilahay ugu beddelay. Abaar buu ku jiray, barwaaqa Ilaahay ugu beddelay. Yacni waxa weye colaad buu ku jireen, nabad baa Ilaahay ugu beddelay. Bacdi darra masathum, taasoo taabatay, idaa goortaaba lahum ayaga makrun, waa iyagoo ku dheeldheelaya, fii aayaatina, aayaadka iyaga. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa u siiyey iyo barwaaqadaa u siiyey ee aayaadka Ilaahay ka mid ah ayaabay ku dheeldheelayaan oo ay ka gaaloobayaan. Qul waxaad tidhahdaa allaahu Ilaahay baa asracu degdeg badan makraa, xagga dhagarta iyo shirqoolka Ilaah baan subxaanahu wa tacaala kiisa laga badbaadin, isla markaana yacni waxbaan laga baxsan karin. Inna rusulanaa, rusushayadu, yaktubuuna, waxay qorayaan, maa tamkuruuna, waxaad shirqoolaysaan iyo beenintiinna iyo kufrigiinna waa ay qorayaan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye yusayirukum, idinku socodsiiya, fi lberri waalbaxri, bad yani waxa weeye berri iyo yani waxa weeyaan badba waa uu idinku socodsiinaya. Oo Allah subxaana wa tacaala bad iyo maxaan ku dhahdaa berriba Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku socodsiinaya. Xataa idaa kuntum, ilaa aad ahaataan, fi lfulk, markaad ahaataan doonnida, oo wajarayna ay la socoto, bihim ayaga. Waa yani markii hore khitaab buu ahaa, haddana qaybaa loo bedelay. Waa waxyaabaha balaaqada Qur-aanku leeyahay bay ka mid tahay. Wajarayna bihim, ay la socdaan doonyihii, bihim ayaga, biriixin, ay kula socdaan dabayl, dayibatin, wanaagsan. Macnaha doonyihii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saaray, baddii baa lagu socodsiiyey, doonyihii baa la socda.
Biriixin dayiba, dabayl wanaagsan oo neecawa oo doonyahana dee shiraaca iyo alaabta u hagaajinaysa ayay ku socdaan. Wa farixuu bihaa, oo ay ku farxeen weliba sida yani waxa weye jawigu u degan yahay, ayuunbaa jaa'athaa waxaa timid riixun, dabayl, caasifatun dhabanaysa, dabayl yacni waxa weeyaan xoog badan oo dhabanaysa ayaa ku timi. Wa jaa'a waxa u yimid hum ayaga almowj, mawjadihii baa yimid iyo hirarkii, min kulli makaan, dhinac walba waa kaga yimaadeen. Wadannuu waxay yaqiinsadeen annahum ayaga uxiida bihim, yani waxa weeyaan in yani waxa weeye la hareereeyey, meel alla meel ay u baxaan aanay jirin weyn. Hoostu waa biyihii, xaggan biyaha ka soo socda, xaggan biyaha ka soo socda, khalaas. Yani waxa weeyaan looxaantii yarayd iyo maryihii isku xidhnaana dabayshaa wadda. Dacaw llaha, markaasay Ilaahay baryeen, mukhlisiina, xaal ay u badhaxtirayaan, lahu alle, addiina, diinta. Macnaha ducadii bay Ilaahay u gaar yeeleen, oo wixii ay caabudi jireen iyo wixii ay lahaayeen waxbay qabanayaan iyo waxaay oo dhan way ilaaween, meeshay ka baxeen. Allah subxaana wa tacaala ayay ku soo hadheen. Maxay leeyihin? Lain anjaytanaa, haddaad naga badbaadisay Ilaahayow, min haadihi, tan duufaanka haddaad naga badbaadisay ee mawjadahan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min ashaakiriin, kuwa kuu shukriya ee kuu mahadnaqa ayaanu ahaanaynaa bay yidhahdeen. Falammaa anjaahum, markuu badbaadiyey oo bannaankii ay u soo baxeen oy bad yani waxa weye nabad galeenna, idaa waqtigaaba hum ayagu yabquuna, waaba ayagoo ku xadgudbaya, fil ardi, arladii, bigayri alxaqi, xaqdarro iyo dulmi iyo dagaa yani waxa weeyaan xadgudub ayay kula imanayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala arladii. Macnaha waa kufriyayaan wey. Nicmadii Ilaahay ee hadda ay Ilaahay ka dalbanayeen markii la siiyey ayay ka gaaloobayaan. Qul waxaad waaye idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaq, yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa in kale bagyukum, dulmigiinna iyo gardarradiinna iyo xadgudubkiinnaas, calaa anfusikum, nafihiinna ayuunbay ahaatay. Idinka ayuunbay idin tabarsanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala dee badda aad yani waxa weye ka baryayseen inuu idinka badbaadiyo, berrigana waa idinku halaagi karaa, musiibaduu doonu keeni karaa, idinkaana idinku soo noqon doontaa oo dulmigaas idinkaa xambaaraya. Mataaca alxayaati addunyaa, yacni waxa weeye raaxaysta, mataaca alxayaati addunyaa, sahayda iyo raaxada noloshan yar ee liidata. Mataaca alxayaati addunya, raaxada adduunyada liidata iskaga raaxaysta. Haddaad wax weyn u aragteen oo markuu Ilahay idin soo badbaadiye aad dabadeetana dulmi iyo xadgudub iyo baqyi la timaadeen, adduunyada iskaga raaxaysta, nolosha yar ee adduunyada ee dabada gaaban leh. Uma dabadeedna ilaynaa, xagga yaga ayuunbuu ahaaday, marjicukum, noqoshadiinnu, fanunabbi'ukum, waanaan idiin warrami doonnaa, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad camal falayseenna waa la idiin warrami doonaa. Marka waa xadgudub iyo gardarro ayay la yimaadeen. Waxyaabaha ummadaha baabi'iyana waa ka mid weeye, sida xadiiskii saxiixa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: maa min dembin ajdaru, ma jira dembi kaga xaqnimo badan, an yucajila Allahu cuquubatahu, in Ilaahay ciqaabkiisa soo dedejiyo, fi dunyaa, adduunyada, maca maa yudakhiru Allahu lisaaxibihi fi laakhira, iyadoo waxa uu Ilaahay u kaydiyey ee aakhiro loogu dibdhigayna ay aad iyo aad u sii weyn yihiin, min albaqyi, waxa la yidhahda xadgudubka, iyo wa qadiicatu rixim, iyo riximka la gooye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeyaan Ilahay wuxuu nooga warramayaa insaanka iyo daciifnimadiisa. Mar alla markay xaaladuhu ku adkaadaanna calaacalkiisa iyo cabashadiisa iyo yani waxa weye oohintiisa badan. Mar alla marka la badbaadiyana kiiba maaha, markaaba wuu isrogayaa. Waxaa ka duwan dee sidaynu hore u soo sheegnay dadka mu'miniinta ah ayaa iyagu ka duwan. Waaye adduunyadii baa marka Ilaahay mathal inaga siinaya cajiiba. Adduunyadan qofku uu dee isa siinayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale cajiiba uu inaga siinaya. Ilahay wuxuu leeyahy: innamaa, in kale maahe, mathalu lxayaa, noloshan tusaalaheedu, addunyaa dhow, noloshan adduunyada tusaalaheedu waxa weeye ama sifadeedu waxa weeye, kamaa'in, sidii biyo oo kale, macnaha roob, anzalnaahu, aanu ka soo dejinnay, min asamaa'i, cirka. Macnaa roob Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhulka ku soo dejiyey oo samada ka yimid, oo fakhtalada, dabadeetana ay isdhex galeen oo ay isku marmeen, bihi, biyaha dartood, nabaatul ardi, wixii dhulka ka soo baxayay oo dhan.
Wixii dhulka ka soo baxayey ayaa isdhexgalay, geedkii dheeraa, geedkii gaabnaa, kii dagaagayay, kii waxba, yani waxa weeyaan isla wada kacay. Oo mima yaakulu nnaas, wixii ay dadku cunayeen, iyo walancaam, wixii xooluhu cunayeenba. Manaa roob da'ay oo carrasan ku da'ay, oo dalagii soo baxay, oo khudaartii soo baxday, oo maxaan ku dhahdaa daaqii soo baxay, oo wax walba ay soo baxeen, arladii aanay waxba hakranin, wax walba ay bannaanka soo dhigtay wey. Sawiro qurux badan waa adduunyadii. Xataa idaa akhadat, ilaa ay qaadato, alardu dhulku, zukhrufahaa, quruxdeedii ay qaadato, yani bahjadeedii iyo wirwirkeedii ayay qaadatay, ubixii kala nuuca ahaa, yani waxa weeye wixii maxaan ku rahdaa khudaartii, wax walba markay soo baxeen, dee indhaha ku doogsanay. Arladii waa isqurxisay sidii gabadh yani waxa weeyaan gashaantiya oo kale ayaa lagu matalayaa wey, oo xilligeedii joogta oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala darayo marna soo marinin, dhalaalka ka baxaya iyo adduunyana dee loogu deeqayo, hadday dahab tahay hadday xariir tahayba aan wax ka maqnayn. Wazayanat, oo ay isqurxisay, arladii baa isqurxisay. Odiga arkay dee arladu marka roobku ku da'ee wax walba ka baxaan, ka dhex tegisa ma odhanaysid wey. Markay abaartu ku timaadana, yani waxa weeye indhaha ku qaban maayaan. Oo wadanna ay u maleeyeen ahluhaa, ehelkeediina, annahum ayagu qaadiruuna calayha, inay waxaan soo baxayba iyagu ay mulkiyeen, awoodna u leeyihiin, say doonaanna uga faa'iidaysanayaan. Qaadiruuna calayha, yacni maanta dalagii waa bislaaday, haye, yani waxa weeye xoolihii, daaqi, wax walba wuu isa siiyey. Isagoo sidaa isku siiyey ayuu ataaha u yimid amrunaa, arrinkayagii, leylan habeen buu yimid, aw nahaaran ama maalin buu yimid, mar keliyun baa Ilahi subxaana wa tacaala yani waxa weeye ku rogay. Fajacalnaaha, waxaanu ka dhignay, xasiida, zaraceediiba waxa laga dhigay wixii soo baxay xasiidan, sidii maxsuuda, shay la gooyey oo kale weyn. Kaan lam taqna, waa sidii iyadoon jirinba, bilamsi, shalay gebigeediiba. Adduunyaduba waa intaasuu leeyahay Alla subxana wa tacala. Tusaalaha soo qaado, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa quruxdeedii iyo midhaheedii dadkii lahaa markay arkeen waxay sawirteen inay hawshii dhammaatay, dalaggiina u go'ay, ayaguna ay siday doonaan ka yeelayaan ugu tasarrufayaan wey. Ha, siday doonaan yani waxa weeyaan ay ugu tasarrufayaan. Marka ayadoo xaaladdaa ku jirta, ogowo waxa laga warramayo horta asalkiisa adigu maad lahayn. Roobka ayaa keenay Alla subxaana wa tacaala, dhulka yaa lah Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa soo baxaya yaa maamulaya Alla subxaana wa tacaala. Waxaanad adigu bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba lahayn ayaad isa siisay 100% oo tidhi waa waxay ya dabadeetana ku tasaruftee. Waxaa laga yaabaa inankii doobka inuu qooqo uu is idhaahdo sanadkan dee waxa weeye waa ka guursanaysa, waa ku xisaabtamay annahum qaadiruuna calayha. Marka maxayna tusinaysaa aayaddu oo ay nagu baraarujinaysaa? Yacni xaaladda aad is leedahay wax walba waa dhammaystiran yihiin inay xagga kale u rogmi karto oo wax walba ay sida kale noqon karaan. Xisaabtan marka qofka mu'minkeed ee adduunyada iyo macnaheeda garanaya waxaasoo kale yani waxa weeyaan kuma lugo'o, Ilaahayna ma seejisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin kuwa kale waa kuwa ku qooqaya ee ku kibraya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraamtiisii ku dhacaya, dadka ku dulmiyaya, waxay yani waxa weeye samaynayaan aan la qiyaasi karaynin. Laakiin qofku markuu Ilaahay garanayo, waxa uu garanayaa waxaanay awalba inay hibe Ilaahay ahaayeen, hadduu doonana Ilaahay qaadan karo. Sidaa darteed haddii xataa waxaasoo dhan hamaday ku dhacoo la waayo oo uu fare madow soo istaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankiisa ma seejinayo, waa uu sii wadanayaa wey. Waayo awalba cadiyo Ilaahay bay ahayd, Ilaahay keenay baa lala noqday. Waa siday saxaabada ridwaan, saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay u fikiri jireen wey. Kaan lam taqna bilams kadalika, sidaasaa nufasilu laayaat, aayaadka u caddaynaa buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, liqowmin yatafakkaruun, qolo fikiraya oo maskax fayow ayaa aayaadka sidaa loogu bayaaminaya. Markaasay dabadeetana kala soo dhex baxayaan yacni waxa weeyaan aayadaha macaanidoodii lafdhabarka ahaa, deetana Ilaahay subxaana wa tacala sida ay ku caabudayaan.
Haddii adduunyadu markaa ay sawirkaa yeelatay oo nuucaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu caddeeyey qiimaheeda, waxaa Ilaahayna barayaa meel yacnii dee hantida lagu siiye aad isku hallayn karto oo aan hamadayno kaaga dhacaynin, cadowna intuu ku soo weeraro aanu kaala wareegaynin, adiguna aanad ka xanuunsanayn kana dhimanaynin, oo la yidhahdo Daaru Salaam. Ilahay wuxuu leeyay: wallaahu, Ilaahay, yadcuu, wuxuu idinku baaqayaa, ilaa daari salaam, daartii nabadgelyada. Wax walba daar ka nabadgashay wey.